Ma jeceshahay inaa nolol aad iyo aad u qurux badan inaa ku noolaato? Dhibaato hadday kugu dhacdo, makhraji degdega inaad hesho ma jeceshahay? Ma jeceshahay meel aadan garanayn inay irsaaqadaada kaaga timaado? Ma jeceshahay maal fara badan inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo? Ma jeceshahay awlaad inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo? Ma jeceshahay raxmadaha Ilaahay inay kugu soo hoobtaan? Ma jeceshahay? Ku dadaal dikrigan, walaalaha qaaliga ah. Dikrigan, walaalaha qaaliga ah, waa dikri haddii aad loo badiyo guusha la gaaro, walaalaha qaaliga ah. Laakiin waxaa jira dad guushaada ka hor imaanaya oo ku dhahaya lambarkan waa bidco, waxaan haddaa samaysa waa bidco, 30,000 oo la gaarsiiya istikfaarta waa maxashe bidco, kan lama gaarsi, dad ku dhahaya baa jira. Haddaba dadkaasi waxay rabaa in ayaga hoos fadhiisato. Istikfaarta maalinkaa bilowda, bilaadan waa ka maarmaysaa. Istikfaarta maalintaa bilowda, qalbigaagu kuu furmayaa. Istikfaarta maalinkaa bilowda, stress iyo fakar iyo adigu waa isdeynaysaan. Istikfaarta maalintaa bilowda, caajis iyo adigu waa isdeynaysaan. Haddaba lambar weyn gaarsii. Dadkii wanaagsanaa ee ugu cilmiga badnaa ummadda Nebi Maxamed ayaa samayn jiray lambaro go-an, walaalayaal. Wayna soo aroortay lambaro go-an in la sameeyo. Sayidina Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ahaa saxaabigii ugu axaadiista badnaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, ayaa isaga iyo Umuna Caisha, Allah ka raali noqday, ayuu ahaa. Haddana wuxuu lahaa 12,000 oo istikfaara buu samayn jiray. Wuxuuna yidhi: "Calaa qadri dembi, dembigayga intuu la egyahay baan sameeyaa," buu dhaha. Haddaba anagu xaggee joognaa, walaalayaal? Ka badan samee oo 20,000 iyo 30,000 istikfaara la imow, sida fatuuxaad iyo albaabada kugu furmaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kugu dambi dhaafo. Daliilka xadiiskana halkan baa kuu soo saaraya culimada la weydiiyey. Waa xadiis saxiixa, walaalayaal. Xadiiskaasi 12,000 oo istikfaar ah buu la imaan jiray baydhay Sayidina Abu Hureyra, Allaha ka raali noqday. Aan ku dayano, 12-kaa la imow ama ka badi. Maalidhood waxaa idiin sheegay inuu qofku la yimaado macnihii intuu jiro da'diisa, markuu 15-kii sare ee uusan dul saarnayn, maxay sheeg, uu dul saarnayn maxay qalinku, markuu iska gooyo, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideyso si nolol raaxa lagu noolaato, makhrajo Ilaahay ku siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: "Man lazima alistighfaar", qofka istikfaarta laazima, "jacala Allaahu min kulli diiqin makhraja." Ilaahay diiqad kasta iyo fakar kasta iyo stress kasta iyo welwel kasta makhraj buu Ilaahay subxana watacaala kaa siinaya. Wayarsuquhu min xaythu laa yaxtasibu, nabiga caleyh. Waxaana laga irsaaqaya meel uusan garanayn. Weliga intaa istikfaarta badisay, lacaga ma iskaga kaa soo dhaceen wax kuusoo dira aadan garanayn? Weligaa istikfaarta inta badisay, gurigaaga doolar ma ka hesh adoona doolar weligaaba laguu soo dirin? Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Istikfaarta intaa badisay, niyada wax ma ku qubatay? Albaabka ma laguu soo garaaca, gow gow gow, wixii oo lagu wado ma ku imaadeen? Haddaba dadka saalixiinta baa laga hayaa arrintaas. Ma fahanteen? Dadaal wacan, kamid noqo dadka saalixiinta, ku dadaala istikfaarta, istikfaarta laasima, kuna soo biir dadka mustakfiriinta. Dadaal wacan, noloshaada hoos a isku dhigin, meesha adigu aa isdhigto baa taallaa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wujuuhun yowmaidin naacima", wejiyaal ayaa nimcaysanaya maalinta Ilaahay la hortago subxaanahu watacaala. "Lisacyihaa raadiya", camaladoodii adduunka kusoo macnihii maxay sheeg ay kusoo maxay sheeg qabsadeen, adduunka kusoo sameeyeen, ayay raalli ku noqdeen. Ka warrama dadka ilowsanay adduunyadu iskala tagtay? Ka warrama, walaalaha qaaliga? Haddaba nafsadaada ha ilaawin. Ilaahay subxaana watacala waxaa ku amaalmariya waa camalka wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi", dadka waxa ugu khayr badan, "man daala cumruhu", qofkii cumrigiisu dheeraado, "wa xusina camaluhu", camalkiisana wanaagsanaado. Haddaba camaashaada wanaagsano, wanaagso, ku dadaal xuska Ilaahay iyo dikriyada Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala caabud, cibaadooyinka ku dadaal, tartan gal, dadaal baan leeyahay, walaalaha qaaliga ah.